Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaa la joogaa Cabdiwahaab Aadan wareer. Cabdiwahaab.
Soo dhowo.
Xaaladda ka warran, warkaysiiniyahu maalmahanka wararka caalamka waaba lagaa laayahay habeniyo.
Jimca bay ahaydeye.
Jimci ahayd.
Xilli la eeday ma gaarin. Soo dhowo, haya.
Dee aniga daawadayaashu waa u baahanahay jimcaha warar waxaanu iska fiirfiirsano waxa weeye.
Hadda waxay ka dambeeya, hadda waxay ka dambeeya.
Dhowr ma Sax.
Insha Allah barnaamijaan soo wadnaa. Marka barnaamij la'aan laydima dhigi doono haddii Alla ka dhig, raalli ahaado.
Bes waaya, taa waa daawadayaal, waa idinka ballan qaaday meel inoo kusii qora.
Aad iyo aad, insha Allah.
Marka soo dhawow. Baxaada Turkiga iyo Masar iyo Suudaan.
Suudaan.
Bal waxaan rabnaa aniga daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Dad baan dee hadda waxa Suudaan waa la garanayaa meeshii dagaalada baan ka socdeen. Filinka maxaa Turkiga soo geliyey?
Haddaad u mahadsan tahay.
Masar maxaa keenay? Bal su'aalaha iyagoo mataqaan faahfaahsan aniga daawadayaasha nasiib.
Aad baad u mahadsan tahay Diiriyo, waa ku mahad celinaya. Mahadda koobaad Allaale, tan labaad Tooshaale, tan saddexaadna Waafi Restaurant.
Restaurant.
Meel aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ku soo dhowaada haddaad magaalada Laascaanood timaadaan.
Waqooyi bari haddaad timaado.
Waqooyi bari haddaad timaadid, ood cunto u baahato, shaah u baahato, meel naftu raaxa ah, Waafi Restaurant weeyaan.
Mataqaanaa.
Inta haddaan kaga gudbo, waan u mahad celinayna si gaara. Waxay noo suurageliyeen barnaamijka. Diiriyo, soo dhawow. Yani Suudaan horta mar yar aan wax yar kooban aan dul marno. Suudaan weli dagaaladii waa ay ka soconayaan. Militariga waddanka Suudaan is diyaarin xoog leh ayuu wadaa. Kooxda Dacmu Sariic la yara iyadana maadaama culays badan uu koray, xoogaa waxay isku dayday, waxay soo bandhigtay xabad joojin yani, laakiin xabad joojintii waxaa diiday militariga waddanka Turkiga, militariga waddanka Suudaan. Xabad joojinta marka waxay ahayd kolley mid iyagu isku diyaarinayeen yani iyo xaalad dagaali ayay ahayd, laakiin militariga waddanka Suudaana diiday. Dagaaladii sidii ayay u socdaan. Shalay oo u dambeysay magaalada Khartuum la yidhahdo weeraro xoog leh ayay ku qaadeen oo dad badan baa shaqo badan ku qabsatay. Waxaa kaloo ay weerareen magaalada Umudurmaam la yidhahdo ayay weerareen oo iyana Khartuum aanay saas uga sii fogeyn. Marka hadda waxay aad saaxadda dagaalka u soo geliyeen diyaarado drones ah oo aad u badan, kuwaas oo laleeyahay bilihii u dambeeyey waxay kaga yimaadeen dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo soo maraya garoonka Boosaaso, sida ilo badan iyo diblomaasiyiin iyo wargeyso badan oo caalamiya ay daabaceen intuba haa. Marka hadda markii hore dagaalka marka inta badan waxaad moodaysaa militariga waddanka Suudaan diyaaradahan droniska ay adeegsanayaan inay aad u yar yihiin, laakiin nimankan Dacmu Sariic la yidhahdo waxay qaateen taatikadii Axmed Al-Sharac uu kula wareegay waddanka Suuriya, in yacni diyaarado boqolaale la soo geliyo dagaalka. Marka militariga haddii boqolaal diyaarad ay soo galaan oo dhammaantoodna wada weeraro ah, bambooyin ay ku rakiban yihiin, dee ciidan rigli ah oo meel fadhiyo waa dhibaysa mararka qaar.
Aad iyo aad.
Bambooyin yaab laha ku raran, habadii isqarxisaab dhul dhan bay how ka leedahay.
Aad iyo
Marka arrintaasaa jirta, dagaaladana aad bay usii kulul yihiin, waxayna ballan qaadeen in dagaalku ay sii wadi doonaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta ciidamo badan oo iyaguna Liibiya ka yimid baa jirta oo Dacmu Sari u socda, kuwa Jaad ka yimid baa jira. Adigu iyaguna waxay helayaan wax allaala wixii taageera oo ay heli karaan ayay iyaguna qaadanayaan. Marka Suudaan mar labaad ayaad moodaa in la isu abaabulayo dagaal xoog leh.
Dagaal xoog leh.
Laakiin aan unu yimaado marka su-aashaadii ahayd Turkiga iyo Masar iyo Suudaan. Diiriyo, gambal waxa la yidhahda ama khamaar baa la ciyaarayaa. Horta Turkiga iyo Masar marka ugu horeysa intaanay Suudaan gaarin, horta iyagu siday isku yihiin. Toddobaad ka hor, ma aqaan, halkan aan ka teginay in dowladda Masar ay aad u diiday ciidamo Turkiya oo la geeyo magaalada Gaza, halkaas oo in si nabad Xamaas iyo magaranaysa Israa'iil loo xoojiyo, Turkigu ay nabad ilaalinta ka qayb qaataan. Waa tii sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka waddanka Masar uu Talaabiib isku tuuray, Netanyahu uu tegey, uu kala hadlay arrinta Turkiga inaanan marna magaalada Gaza la soo gelin ciidamo waddanka Turkiga ka socda. Inkastoo magaalada Gaza amarkeeda aan Netanyahu iyo Masar midna lagala tashanayn, haddana waxa uu Masar durbaba Israa'iil ay hoosta ka gashay, waxayna ku beerlahawsanaysay labadeennaba, Israa'iil iyo Masarba, Turkiga inuusan maslaxad noo ahayn, uu yahay cadow. Sidaa daraaddeed haddii uu Turkiga Gaza yimaado in Masar iyo Israa'iil bay u dhammaatay, si lamadooda ay u badbaadaan marka in Turkiga meesha laga saaro, taasoo runtii Netanyahu dadaal xoog leh ku bixiyey. Inkastoo ilaa iyo hadda waxbaan dadaalkaasi ka noo soo naasa caddaan. Xataa ciidamada la keenay laftirkood waa inay Xamaas ogolaataa. Marka Xamaas cid aan Turkiga ahayn inay Gaza gasho ma ogola. Marka taa halkaa nala gashay waa sidaa.
Turkigii ballanta kaga baxay ee nabadda damaanad qaaday.
Damaanad qaaday haa.
Sabab u aaminaysa?
Baadin rabaan maya Xamaas dabcan waxba kalaa jira. Marka Turkiga aad bay kalsooni uga qabtaa dabcan, dee wixii jiro dhan lama sheego. Marka laakiin Turkiga marka si guud loo firiyo qudhiisu waxuu ka mid yahay dowladaha majiran xabaabinaya ee Falastiiniyiinta, walow ay suuragal tahay Turkiga inuu qorsho wato majiran xabaabin badan. Adigu si dabcan dhankii la fiiriyaaba cillad iyo farsamo waa la odhan karaa, laakiin Turkiga haddii si loo fiiriyo saaxiibada ugu waaweyn ee Israa'iil ayuu ka mid yahay. Halkaa iga dhig haa. Marka laba dalo iyaguba isneceb horta waddan mu ku heshiyi karaan? Waa su-aasha. Labadan wadan waxay isleeyihiin waxaan iska kaashanaynaa in dib loo dhiso militariga waddanka Suudaan, in kooxda Dacmu Sariic laga kala takhususo, laga takhaluso, laakiin haddana labadoodba Isutagga Imaaraadka Carabta ka soo horjeedaan. Yacni waa ma maqashay, waa Waa ila meereyso, waa ereygaas ugu macan, ila meereyso.
La meereyso.
Yani fiiri, Turkiga waxaa cadow u ah Israa'iil iyo Masar, Imaaraadka Carabtuna waxaa cadow u ah Masar. Yani saas isula meeraysanayaan. Marka waxay leeyihiin ciidamo, dabcan Turkiga diyaarado badan oo drones ah oo haddaba militariga Suudaan ay ka howlgaleen ayuu geeyey waddanka Suudaan. Sidoo kaleeto waxa uu daabulay khubaro militari ah ayuu gudaha waddanka Suudaan geeyey. Masar sidoo kaleeto iyadana, maadaama Dacmu Sariic dhowaantan ay usoo hanjabeen, iyadana waxaa laleeyahay militariga iyo ciidamo iyo waxbay diyaarinayaan. Marka labadan wadan kulan bay yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda, waxayna leeyihin waxaan iska kaashanaynaa in Suudaan totally-ba laga xoreeyo kooxdan Dacmu Sariic la yidhahdo. Marka Dacmu Sariic oo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay gadaal ka taagan yihiin iyo Etoobiya iyo waddamo kale, sida Suudaan looga safeeya dabcan waa su'aal taagan. Laakiin waxaad mooddaa labadan waddan oo iyaga laftirkood iskhiyaamaya ayaad mooddaa inay leeyihin dib aan u dhisaynaa. Laakiin Suudaan kalsooni badan waxay ku qabtaa Masar kuma qabto, waa Turkiga. Marka diyaaradaha drones-ka iyo khubarada militariya diyaaradahaas isticmaali doonto dowladda waddanka Turkiga, waxaad mooddaa inay ka go'an tahay Suudaan ay gacan qabato, Diiriye.
Suudaan waxaanu dee markii indhaha caalamka waxa weeyaan waqtiyadii ugu dambeeyey, waqtiga asbuucyada lasoo dhaafay, meel dagaal baan ka dhacay, shacab badan ku leeday. Haddana dagaal dib loo isugu habaysanayo Masar iyo Suudaan. Markii dadku moogtahay qofkaan aqoon daawadayaasha waa xuduud wadaag. Marka Wax badan baa ka dhexeeya.
wax badan baa ka dhexeeya.
Marka inay amnigooda ka wada shaqeeyaanin maxaa ka sababay? Marka qolaa tanise maxay ugu soo dhaaratay mataqaanaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo
Masar? Waa mahadsan tahay. Horta Suudaan dowlad rasmiya kama jirin. Markii Mucamar Cumar Xasan Axmed Albashiir uu joogo wada shaqayn jireen. Waa shacabka Suudaan waa shacab aqoon-yahaan u badan weeye. Laakiin Masar jacayl ay u qabto Suudaan in ay badbaadiso ma aha waxay gudaha ugu jirto oo hadda ay u leedahay Suudaan military hadday taageerayso Suudaan hadda ma burburin, muddo 4 sano ka badan ba waxaanay socdaan. Marka hadda karkarka iyada soo gaaray. Marka wata iyagu u dhaartana yidhahdaan Eritrea iyo Masarba waxay noo yihiin mustahdaf, yani hadaf bay noo yihiin hadday weerarada naga dayn weeyaan. Marka hadda mar dhow waxaaba la arki doonaa garoomada diyaaradaha Masar iyo oo weliba la duqaynayo, diyaarada drones lagu garaacayo ayaa la arki doonaa. Sababtu waxay tahay hadda kooxda Dacmu Sariic waxay diidanayd durbabe Masar way samaynaysaa, ciidamay soo gelinaysaa, militariga diyaarada soo gelinaysaa. Marka jacayl iyo wanaag ee taliska hadda Masar joog uu shacabka Suudaan u hay ma ahee, karkarkaa gaaray. Midda kale, Masar waa cidda keliya ay waddanka Etoobiya ku push garayn karto waa Suudaan. Dhammaantood dhan biyaha webiga Niila ka dhexay. Maslaxadda ugu weyn ee dowladda Masar ay ilaashanaysaa waa biyahaas webiga Niil. Etoobiya iyo Masar xuduud ma leh. Marka haddii hataa labada wadan ay ka xumaato, cidda keliya oo Etoobiya pressure lagu saari karo waa Suudaan.
Waa Suudaan.
Ha, iyo waddanka kale Eritrea. Marka Suudaan marka dhib waa qaba. Waxaan hadda khubarada qaar waxay leeyihiinba Suudaaniyiintu taladii gacantood waa ka baxdayba hadda. Marba haddii Masar iyo Turkiga soo galaan, Imaaraadka iyo Israa'iil, Maraykanka ay xaggaas ku jiraan, Etoobiya iyo dowlado kale ay saaxaddii ku jiraan, yacni waa wixii Soomaaliya 1991-kii ka dhacay ayaa Eritrea ayaa waxaa ka socda Suudaan. Marka waa Jenaraal waxa la kala saftay muxuu Caydiid iyo Cali Mahdi, dhammaantoodna hal kooxaa wada taageeraysa oo iska dhigaya laba wajiilyaal ahaa. Marka Suudaan qoladan ku taageeraysa tan kale danteeday wadataa. Marka waa arki doonaa, laakiin waxaan ku sheegayaa Masar sideeda banaanba taariikhda cid Masar taageertay oo guulaystay lama hayo. Ninkan generaalka ee Libiya ka dagaalamayo, Khaliifa Xaftar, Masaraa taageeraysay, waa guuldaraystay. Hadda kan militariga Suudaan iyadaa yani Masar cid Masar taageertay oo guulaysatay taariikhdaba laguma hayo.
Lama jiro.
Maba jirta raada daarowdad adigu dowlad Masar inta barbar istaagtay dagaal ku guulaystay ma jirto. Soomaaliya baa la wariyaa toddobaatameyadii oo xoogaa ku buuxnasa sii jiray, laakiin dagaalkaas ma ahayn dagaal 100% iyagu ag joogaan. Sababtan ma taqaana, taageeradoodu ma aha mid niyad iyo insaaniyad iyo islaamnimo iyo walaaltinimo maaha. Taageeradoodu waa maslaxado kooban waay. Marka maslaxad koobanna qofka tusaale ahaan waa qof rabaday inuu hal tillaabo ku dhaafiyo, kadibna ballanta kaaga baxo. Waa qof marka khiyaamo iyo ciqdi iyo xiqdi iyo caloosh ugu baxo wey. Masaaridan waxaa la wariyaa basharka Ilaahay ku uga xaasidsan inay dunida ka mid yihiin. Marka Masaarida haa, naxariis daran caan bay ku yihiin. Hataa madaxdii waddanka Masar soo martay in yar mooyaane, waxay Fircoon baa ka mid ah, kuwa taariikhda gale baa buuxa, laakiin dad badan oo wanaag badan oo ahlu khayr ah oo sharaf iyo macano lena waa soo mareen. Marka Masar taageerada hadday Suudaan siinaysaa, hadday run ka tahay waa horey sii lahayd, waa horey tala sii lahayd. Midda kale ogow, waddamada la burburinaya, tusaalahaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Khaliijka lacag ku bixinaya, sababto waxay rabaan bulshadooda inay fariin uga dhigaan Fiirihi Suudaan say noqotay, fiirihii Libiya say noqotay, sanado ka hor say ahaayeen. Haddaa idinkuna nagu kacdaan, saana idin dambaynaysa, la socdo weeyaan. Marka Masar marka, laakiin Turkiga xoogaa waxa la wariyay waa ka yara duwan yahay, waayo dowladda Cuthmaaniyiinta iyo Sunni iyo waxbaa Turkiga gadaal ka taagan, inkastoo hadda madaxweyne Erdogan dabcan uu yahay xulafada ugu weyn ee Maraykanka. Dabcan hadda kolley anugu Erdogan ammaan uma hayo yani, laakiin waa nin u muuqdo kolley mustaqbalka rajo fiican leh, wuu isdhihi karo dee caalamulislaami.